Galabta goob guuleeday joogtaa. Waa dardaarmaynaa marka. Waxaan ka dardaarmaynaa maamulka degmada Jalalaqsi oo galabta mida iyo bulshada degmada Jalalaqsi oo galabta mida aan iskaga tegaynaa. Maamulka degmada Jalalaqsi waxaan ka rabnaa bulshada midahoon galabta gacantooda ku ridnay inaynay kala leexanaan ka rabnaa. Bulshada Jalalaqsi oon galabta maamulkooda gacanta u gelinay inay maamulkooda cifaha ka istaagaan aan ka rabnaa. Ilaahay ha ku aadiyo. Maamulka waxaan gaar u faraynaa korontadii iyo biyihii go'ay oo dhulkii maaragtay dhibaatadii ku dhacday caawa wixii ka dambeeya inuu ka shaqeeyo, haddii Ilaahay idmo, ayagoo wada jira inay ka shaqeeyaan. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa inay laga bidhiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, inay maamulka la shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaato bini'aadana Jalalaqsi ka dhacdaye wixii hallaabay inay nala saxaan. 71 guryaa la gubay, 71 guryaa Jalalaqsi ku gubatay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay gurma degdega oo bilaa aadan ay Jalalaqsi la soo gaaraan.